بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 31aad ee ka mida min adab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baab rifqi, wuxuu baab yahay dhimrinta buu baab yahay. Alrifq, rafaqa yarfuqu rifqan, waa allutfu wa xusnu lmucaamala. Rifqu waxaa la yidhaahdaa in aad dabacsanaato, si wanaagsanna noloshaada aad u agaasinto, si dabacsan oo quruxsan. Xadaثna Cabdulcaziiz ibn Cabdillaah Alawsi qaala xadaثna Ibrahim bnu Sacd الZuhri. Cabdulcaziiz min shuyuukh Albukhaari fi kutub الrijaal, waa saddex nin keliya. Shuyuukhda Bukhaari Cabdilcaziiz la yidhahda waa saddex wadaad, ninkana ugu caansan Cabdulcaziiz ibn Cabdillaahi Alawsi waa min shuyuukh Albukhaari alkibaar, oo saxiixa iyo adabka iyo kutubta kale wax kaga wada, daciifkiisa iyo tawaariikhdiisaba. Cabdulcasiiz marka ibn Cabdillahi Alawsi waa shuyuukhda Bukhaariya saddexda ah, saddexda Cabdilcasiis ninka ugu qiimo badan wey. Ninka kale Cabdilcasiis ibnu Yaxya baa la yidhaha Alxaraani, Cabdilcasiis ibnu Yaxya Alxaraani. Ninka saddexaadna waa Cabdilcasiis ibnu Muniib Alqurashi. Saddexdaa wey. Labada wadaadee kale waa niman saduuqiina, ama ninkan waa min jibaal alxifd walitqaan. Xadana Ibrahim bnu Sacd الZuhri can Shaab الZuhri can Curwata bni Zubayr raximah llah tacaala can Caaisha radi allahu tacala zawji nabiy, nabiga xaaskiisa ahayd, qaalad hooyadan waxay tidhi: dakhala waxaa soo galay rahtun, jamaaco iyo koox raxan, min alyahuudi, yahuud ka tirsan, calaa rasuulilahi, rasulka ilah bay u soo galeen. Faqaaluu waxay yidhahen markay nabiga salaamahayeen: assaamu calaykum, wad ama geeri dushiinna ha ahaato, dhammaada, waa habaar, waa habaar. Assaamu calaykum yacni almowtu calaykum. Qaalat Caaisha waxay tii: fafahimtuhaa, weedhi iyo kelimadu anigu fahmoon gartay. Marka waxay isleedahay nabigu muusan dhooroofin bay isleedahay, laakiin nabigu horteed buu fahmay, dhaqan ahaanna way u yaqaana inay waxaa samaynayaan. Faqultu waxaan ihi: calaykum assaamu wallacnatu. Waxaan ku ba tiri geeri iyo balaayo iyo lacnadba idinkaa idinku dhacdo. Calaykum assaamu wallacna, lacnad iyo dhammaashaba idinka dushiina ha ahaato. Faqaala rasul lah sal slam: mahlan yaa Caaisha, Caaisha u kaada, Caaisha tartiibso, koro, sug baa layidhi. Ina Allaha, alla weyne, yuxibu wuxuu jecel yahay alrifqa, dhimrintuu jecel yahay, fi lamri, talada, kullii dhammaantii, wax walba oo arrinkaada, dad ummad diin u sheegayso, haddaad dacwo faafinayso, haddaad doodayso, haddaad garramayso, dad aad la garramayso, haddaad xaajo qaadanayso, kulli tartiibso, dantaadana gudo, si tartiibo latifan hawsha u gudbi. Ina Allaha yuxibu wuxuu jecel yahay alrifqa ay allutfa wa xusna almucaamala fi lamri, talada, kullihi dhammaantii, arrinkaadoo dhanba inaad si dhib yar oo quruxsan oo agaasiman aad ku dhammaysato Ilaahay baa jecel. Faqultu: yaa rasuula Allah, awalam tasmac maa qaaluu? Nabi Allo, waxay yidhaahdeen ma waadan maqlaynin? Waa ku habaareen. Qaala rasul lah sal slam: qad qultu wacalaykum, anugu waxaan idhi wacalaykum, intaad sheegteenba la idin yidhi baan ku idhi. Marka aniga soo marray inuu nabigu yidhi anugu habaarkayga waa layga aqbay, laakiin kooda naloo qaban maayo, kooda naloo qaban maayo. Ayagu waa daalimiin, annaguna madluumiin baan nahay. Qofka madluumka ana ducadiisa habaarkiisa waa la qabtaa, marka laga soo tago inaan nabi iyo rasuulba ahay. Xadiidka waynu soo marray qayb ka mid a, 311 baynu ku soo marray, wuuna soo noqon doonaa riwaayo kale min ariiqin ukhra 9000, cafwan, 988. Wuxuuna nabigu amrayaa Ilaahay inuu jeceli xataa dad aad goosanayso oo xataa madluum aatoo lagaa gardaran yahay, gardarradaada waxaad iskaga difaacdaa si hufan oo quruxsan oo deganaansho iyo kaantiinyo iyo dhimrin ay ku jirto. Xadaثna Musadan Musarhadin qaala xadaثna Abu Cawaanata Wadax ibn Cabdillahi Alyashkuri can Ilacmash Sulaym bn Mihraan can Tamiim ibni Salamata Asulami can Cabdiraxmaan ibni Hilaal Alcayshi, cafwan, Alcabsi, can Jarir bni Cabdillahi Albajali qaala, saxaabigaa wuxuu yidhi: qaala rasul lah sal ly slam: man yuxram alrifqa yuxram alkhayr. Man yuxram, ruuxii laga qadiyo, loo diido, laga hoojiyo, looga dhaarto, alrifqa, dhimrin, dabcigiisa iyo akhlaaqdiisa iyo khuluqiisa axadkan lagu darin inuu wax u dhimriyo, si wanaagsan hufanna oola dhaqmo, yuxram waxaa laga qadiyey ninka oo laga hoojiyey alkhayr, khayrkii baa laga hoojiyey. Waa nin ayaan daran weeye. Rifqigu marka waa asal iyo asaasi diiniyadu akhlaaqda muslimiinta lafdhabar u ah. Xadaثna Maxamed bn Kathiir Almarwazi qaala akhbarana Shucb bn Xajaaj can Ilacma Sulaymaan milahu mila xadiid alsaabiq. Shucba wuxuu mutaabacaynayaa uun ninka Abu Cawaana ahaa, kilaahuma Acmash buu u jeedaa imaamku. Xadaana Cabdulahi bn Muxamed Abubakr bn Abi Shaybata qaal xadaana Ibnu Cuyayna, Sufyaan bnu Cuyayna, can Camr bn Dinaar Almaki, can ibni Abi Mulaykata, Cabdullah ibn Cubayd bn Abi Mulayka, can Yacla bni Mamlak Alxijaazi Almaki. Waa nin saduuqa sida raajixa. Xaafidku wuxuu sheegaa inuu maqbuul yahay, inuu maqbuul yahay buu sheegay, laakiin ninka ixtaja bihi Annasaa'i warawaa lahu Tirmidi. Muslim wuxuu ku sheegay fi abaqati aluula min taabici ahli Makka. Kitaabkiisa Alkuna markuu ka sheekeynaya wuxuu ku sheegay inuu yahay fi abaqa aluula min taabici ahli Maka, dabaqada koobaad ee taabiciintii reer Maka ayuu ninka ku tirsan yahay. Saxa lahu Tirmidiy, Tirmidina xadiidkan u saxiix yeelay iyo xadiid kaleba buu u saxiix yeelaa. Ibnu Xibbaanna uu u saxiix yeelay, kadalika Ibnu Khuzayma, Abu Bakr Maxamed bn Isxaaq ibnu Khuzayma walam yujarax. Xalay maxaynu soo maray athiqatu man athiqatu naski muxuu ahaa? Shamsudiin Adahabi, Abu Cabdillahi Dahabi Alxaafid: athiqatu man wathaqahu kathiir walam yudacaf, waduunahu man lam yuwahaq walaa ducif, fain khurija xadiidu hada fi saxiixayni fahuwa muwahaqu bidalika, wain saxaxa lahu mithlu Tirmidi wabnu Khusaymata fajayidun ayضa. Ninkan Tirmidi u saxiix yeelay, Ibnu Xibbaan, Ibnu Khuzayma wuu tawhiiqiyey, Nasaa'i ixtaja bi, wakadalika Albukhaari, walam yujarax, waana aطabaqa aluula min taabici ahli Makka. Ninkaa ma iqa mise waa maqbuul? Ninkaa iqa wuu dhaafay. Ayib, taa iska ogaada. Naska ku celceli, naska waa inaad xifdidaan. Naska habeen dambaan i weydiin, haddaad dareerin weydaan kitaabka ma wada hayo. Miyaan isfahan? Saddex ninoo idinkeeda ka mid ah haddaad habeen naskaa dareerin weydaan, kitaabka halkaasuu ku istaagahaya. In badan lissaaraan maaye. Can Camr Dinaar Almaki, can Mulaykata, can Yacni Mamlak Alxijaazi Almaki, can Ummi Darda, can Ummi Darda, can Abi Darda, can Nabi sal ly slam qaal. Xadiidka marka uruq dhowr uu leeyahay, marka waa laisku khilaafay turuqdiisa. Ariiqan hadduu Bukhaari doortay ayaa u qiimo badan, ariiqana u qiimo badan. Daraqudni baa la weydiiyey xadiidkan, ikhtilifa calayhi, waxaa laisku khilaafay calaa Ibn Abi Mulayka, waxaa kaloo laisku khilaafay calaa Ummi Darda. Markaasuu duruqii ka hadlay cilalka mujalladka lixaad 222 bogga ah. Wuxuu yidhi: wa asaxuhaa, duruqda waxaa u saxiixsan xadiidu Ibnu Cuyaynata can Camr bni Dinaar. Waa kee? Waa kaad caawa haysaan wey. Ibnu Cuyayna can Camr bni Dinaar can Ibn Abi Mulaykata can Yacla bni Mamlak can Ummi Darda, can Ummi Darda. Kadib waxaa kaloo soo raacay wa xadiidu Shucbata can Ilqaasim ibn Abi Bazata can Cataa can Ummi Darda can Abi Darda. Asna waa dariiq xoog badan buuri. Marka xadiidkan barhkii waanu ku soo maray 270, taqadama bacduhu fii 270 baad ka fiirin kartaan. Man uctiya, ninkii la siiyo, xadahu, dheeftiisi, min arifqi, dhimrinta ninka wax laga siiyo. Ilaahay markuu abuurayay ama dabcigiisii akhlaaqdiisa la jaangoynayay, ninkii rifqiga ee dhimrinta wax laga siiyo iyo maamul wanaag iyo agaasin qurayxa, faqad uctiya, waxaa la siiyey, xaduu, dheeftiisi baa la siiyey, min alkhayr ooga dheef ahayd, khayr baa wax laga siiyey. Qaada ninkii laga siiyey fudhaal rifqa la siiyey, khayr badan baa loo daray. Waman xurima, ruuxii laga qadiyey, xadahu, dheeftiisii, min alrifqi oga dheef ahayd, faqad xurima, asaguna waxaa ninka laga qadiyey, xadahu min alkhayr, dheeftiisii nasiibkuu khayrka ku lahaabaa yaa laga qaaday. Intaa waxaa dheer xadiidka saxa isnaadahu alimaam Adahabi, alimaam Adahabi, Abu Cabdillahi Adahabi, kitaabkiisa Mucjam Shuyuukh Alkabiir, mujalladka labaad 89 yuu xadiidka wariyey, bihada sanad buu ku wariyey, waliba min ariiqi Albukhaari inuu habaan jeclahay. Markaas wuxuu uhi: waisnaaduhu saxiixun, ijtamaca fiihi arbacatun taabiciyuun. Sanadkiisu waa saxiix, afar taabici baana isdabagalay. Waa runtii haddee Camru Dinaar waa taabici, Ibnu Mulayka waa taabici, Yacla bnu Mamlak Alxijaazi Almaki waa taabici, Umu Darda Hujayma waa taabiciyo wey. Afar taabici baa wax kala warinaya. Ahqalu shayin, shay midka ugu culus fi lmiisaani, ahqalu shayin, acmaasha baa laga hadlahaya. Ahqalu shayin, shay midka ugu culus fii miisaani lmu'mini, qofka mu'minka miisaankiisa aakhiro marka la xisaabahayo, camal loo saaro camalka ugu culus oo ugu qiimo badan yowma alqiyaamati, maalinka aakhiro, xusnu lkhuluqi, waa dabiica wanaag.
Xusnu lkhuluq, dabeeca wanaag wey. Dabeecada wanaagsan ee shareecadu ammaantay saddex rugni bay ku afar tiir bay ku taagan tahay baynu nihi. Maxay ahaayeen? Yaa tirin kara isagoon n dhihin? Hoostaad ka xisaabaysan. Hal mar inaad soo tuurtaan baan rabaa, hoos in la xisaaba ma rabo. Haye, Sheekh Cabdisalaam. Ko wejigo weji furan, badlu macruuf, badlu nada, in gacantaada furanta ummadda aad wax siiso. Ko dhibkaada ummadda aad ka xaslato. Ixtimaalu ladaa, ayagaa dhibkoodan aad u gegsato. Afartaas bay ahaayeen. Inaad wax quudho, dulqaadna aad leedahay, dhibkaada ummadda aad ka xaslato, wejigaadana uu furan yahay. Weji furan baa la galaa, maxaa la albaab furan lama gala, soo maayo? Ayib. Wain Allaha alla weyne la yubqidu, wuxuu necab yahay alfaaxisha, xumafalaha, ninka xumaalowga Ilahay waa necab yahay, albadii'a ee carabka xun ama afka xun, carabka dheer, aflagaadada badan, cayda badan. Idan xusnu lkhuluq waxaa weye waa shayga ugu qiimo badan ee miisaanka qofka muslimka bacda tawxiid marka la saaro miisaanka la qowluuliyo ee ruuxu ku badbaado wey. Ha lagu dadaalo, ha layska dondoono. Wixii aad iska dondoontay dhowr bilood aad samayso, dabci buu kuu noqdaa, dabci buu kuu noqdaa. Soomaaliya waxay dhaheen laafiyo aadan u dhalanin lix tilaabo kulama dhaafto. Laafiyo aadan u dhalanin lix tilaabo kulama dhaafto. Nin walba qaab buu u laafiyooda oo gacanta u tuura ama midigta u tuura ama istaaga hadduu rabo. Haddaad tirahda hebel suu u laafiyadaan u laafiyoonayaa, masaajid hidaayo kula gaari mayso. Maxaa yeelay waxay waxaad u dhalatay maaha. Laakiin markaad muddo joogtayso dabiicad buu kuu noqonaya. Waxay dhaheen wadaaduhu 6 bilood waxa aad waddo dabci buu kuu noqonaya. 6 bilood wixii aad waddo joogtayso dabiicad qayb noloshaada ka mid uu noqonaya. Haddaad isbarto 9 saac habeenimo aad soo kacdo, jus qur'aan aad akhrisato, xataa adoo 8 saac sacdi baad soo kacaysa. Carruurta xilliga la miro sumayda arag, hooyadu xilligay naaska siiso ama caanaha siisay baranaya, waa iska soo fadhiisan, xataa isagoo dhegrisan buu soo toosi. Waa xilligii wax la siin jiray. Naftu marka waxaa weeye wixii la baro dabci u noqo. 6 bilood ayib waxaad rabto inuu marka kuu noqdo raandhiis kuu noqdo, sidaa un yeel, sidaa un yeel. Xadaثna Cabdullah bn Cabdulwahaab Alxajabi Abu Maxamed Albasri qaala xadaثna Abu Bakr bn Naafic Alcadawi. Dacfi baa ninkaa ku jira, waqad tuubica. Sidoo kale wadaadka Yaclam Mablaq ah jamaaca mutaabacaysa intana ka teginba. Ayib. Wasmuhu magaciisuna, wasmuhu Abu Bakr baa la yihahdaa. Xadaثna Abu Bakr bn Naafic, wasmuhu Abu Bakr mawla Zayd, yani magaciisi iyo isagu waa kunyadiisa, ismuhu kunyatu buu ujeedaa. Mawla Zayd ibn Lkhadaab. Ninkaa Naaficee dambe, Naafica dambe uma jeeda asaga Abubakara, magaciisaasa u kunyo ah, kunyaduna waa magaciisa. Wadaadda Abubakarkan dambe waa Naafica. Mawla Zayd bn Khadaab, Zayd bn Khadaab Cumar walaalkii ahaa ayaa yaa qolyuhu xoreeye wey. Qaala wuxuu uhi Abubakar: samictu Muxamed ibna Abi Bakrin baa maqlay, ibna Camni Xasmin, qaalat Camratu binti Cabdiraxmaan qaala waxay tihi Caaisha radi Allahu tacala canha: qaala nabi sal slam: aqiiluu, u cafiya, ka indhalaaba, dawil hay'aati, kuwa sharafta u saaxiibkaa, caharaatihim, turanturadooda, surmaseegtadooda, meelka dhacooda u dulqaata. Aqiiluu, iqaaladu waa maxay? Waa in shay laguu celiyo, shay kaa dhacay in dib lagugu celiyo ayaa iqaal la yidhahdaa. Aqiiluu, u cafiya, ka indhalaaba waxay ku khaldameen u dulqaata, dawil hay'aati, kuwa u saaxiibkaa sharafta. Dawi lhay-aat, asxaabu lhay-aat, asxaabu sharaf. Alhay-aat waa jamcu hay'a, waxaan loo jeedaa ahlu lmuru'ati wasalaax. Bukhaari baa la weydiiyey oo la yidhi, cafwan, Shaafici, Abu Cabdillahi Shaafici, Maxamed Idriis Ashaafici Alhaashimi baa la weydiiyey, laka waran man hum dawu lhay-aat? Wuxuu yidhi: waa man hum aladiina laa yucrafuuna bishari fayazilla axaduhum zalla buuri. Waa dadka aan shar lagu aqoonin. Muslimiinta qayb waxaa ka jirta aan shar lagu aqoonin, xumaan aan lagu baranin, deganaan, akhyaarnimo, waayeelnimo lagu yaqaanay. Kadibna makhaldamo waa alle, mar bay ushu ka dhacaysaa. Axdaan Allah ahayn ba ushu way ka dhacdaa baa la yidhi. Khalad baa lagu arkay, khaladka asaga yaan la mubunin, yaan lala boodin, maantan baa ugu horraysa, ha loo dulqaato. Aqiiluu, u celiya, u dulqaata, u gegsada, ka indhalaaba, dawil hay'aati, dadka sharafta u saaxiibka ee qiimaha badan ee hal mar khaldamay, caharaatihim, turanturadooda, yacni surmaseegtada, waxaan aan qabanin ama aan laga filin haddii maalin lagu arko Yaan la bumbuun la boodin oo wax weyn loo arkin, ha loo dulqaato. Ayib, muxuu jeedaa Bukhaari? Walamru biiqaalati dawi laaayaati waa amrun birifqi buu sheekhu ku leeyahay Bukhaari. Dadka akhyaarta, culummada, waayeelada, nabadoonka, khaladaadkooda in la asturo oon la bumbun oo la qariyo, loo cafiyo, sida horena hawsha lagu wado, waa amrun birifqi, waana nooc ka mida xusnu lkhuluq ayuu imaamku rabaa. Ayib, in lala yimi la bumbuuniyo oo lagu xadgudbo oo ceebtoodii tooshka lagu qabtana waa khurqun, waa khurqun, waa nacasnimo, waa doqonnimo. Saasuu Bukhaari leeyahay, waana sax hadee, waa sax. Idan xadiidka asaga waxaa laisku khilaafay calaa inuu mursal yahay, inuu mawsuul yahay. Jamaaca waxay rajaxaan inuu mursal yahay, wadaadana wasligay rajaxaan. Bukhaari baa ka mid ragga rajaxa wasliga, Bukhaari baa ka mid. Riwaaya ama jirta xadiidkan min xadiidi Caaisha heyrka ila alxuduuda, ila alxuduuda ku dartay. Dadka sharafta u saaxiibka ee ahlu sharafka ah khaladaadkooda waa loo dulqaadana, waa laga indhalaabi, allaahuma inay xad ku dhacaan, fi xad min xuduud illah. Hadday zinaystaan ama khamr cabbaan ama haddee xiraabo ku dhacaan, muslimiinta lamidi xuduuddu nin walba laga oofinaya. Aqiimuu xuduud Allahi fi alsafari walxadari wa cala alqariibi walbaciid walaa ta'khudkum fi llahi lawmatu laam, xadiidka Cubaada bnu Saamit. Xuduud Ilaahay oofiya haddaad nagad yihiin iyo haddaad safartiinba ha la oofiyo, qaraabo iyo sokeeyo shisheeyba ha laga oofiyo, nimaad necabtay, nimaad jeceshay, kul xuduud ha laga oofiyo. Ilaahay xukumkiisana ha u kala eexanina. Kan haddii waa qaraabe ha laga daayo, kan ha laga oofiyo. Sida reer Sacuud, Bakistaaniga iyo Bangladeshka iyo Soomaaliga suuqu saxyo fadhiya xoguu bugta sameeyana waxaa lagu qaada inamaa jazaau ladiina lagu qaadaya, ayaguna la istaabsiin maayo. Waa halka xad ay oofiyaan, halka xad ay oofiyaan way reer Sacuud. Markii u dambaysa hadda maaha, haddayna Salmaan baa ku dhufay wixii o dhan la tegay. Waagi hore xaddulxiraaba waxay ku qaadi jireen Bangladeshka, Afghaaniyiinta, Bakistaaniyiinta, kuwa Soomaalida bugta sameeya, Yurub iyo North America dadka u dhoofiye ee yay ku qaadi jireen. Aayaddaas lagugu dul akhriya, seef baa la marin. Carab hadduu hawshaa sameeyana la taaban maayo. Markuu u daran yahay waa la tarxiiloo Masar baa loo dhiibi ama Urdun baa la geyn ama Baxrayn baa lagu soo celin. Laakiin kuwaa kale hawsha hadday taabtaan seeftaa taqaan. Aqiimuu xuduud Allahi fi safari walxadari wey. Xadkii markaa dan kale yihiin unbay oofiyaan. Gaalada islaamka sheegato dhan baana sidaa ah, keligood ma ah. Ogaada, kuwa kuraasa Soomaaliya inoogu fadhihi jiray ilaa 60-ka ilaa haddaba markay rabaan oo nin la dilhayo, walakum fi lqisaasi xayaatun baa la akhriyay. Somayda baarlamaanaadka Carbeed waxaa ugu qoran derbigaa dambe wa amruhum shuuraa baynahum, wa amruhum shuuraa baynahum. Nimanka meesha fadhi waa nimankee? Waa nimanka sharciga dejin jiray ee Ilaahay xaqiisa khaaskaa ku haystay ee dawaaqiidda ahaa. Hadda kor baa idinka sheekeeyey niman dhallinyaro oo mooryaana oo reer Muqdisho ah inay 91-kii ay isbaara dhigteen meel Muqdisho duleedkeeda ah. Isbaara ay dhigteen, dadka ay ku baadhaan gaadhiga marikiisa, dadkay baadhanaya qorya aka ah. Mayday dileenna uu yaalaaba, halkaasuu u yaalla. Waxaa ugu qoran tabeella ay meesha ku dhejteen: faxkum baynahum bima anzala Allah waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaakum alkaafiruun. Ninka arkay oo soo maray oo weliba nin culummo oo loogu kalsoon yahay iiga sheekeeyey, ma aha waxaan ku tiro kuteera, xaqiiqo wey. Dadkii reer Muqdisho ee waagaa joogana way garanayaan, way garanayaan. Qolyana markii la ogaaday meeshan isbaar u taallo iyo dadka ka leexdeen. Maqrib marka la gaado dadka ay ka leexanayaan, subax bay bilaabahayaan. Qur-aanka yaqaana, mooryaanta qur-aanka yaqaana way subcinayaan. Meel lagu subcinhayaa lagugu dhiciyaa is odhanhaya, waddadii baa la soo mari, halkaan laga subcinhayaa, ina mariya dhabdhab. Subci baa la joojin, waa la qaban, waa la baaran. Markii wixii lagala wareegay haddana subci baa la sii waday. Subci muxuu noqday? Dadkaa lagu dhacaa, dhiiggii naftaa lagu bannaysani. Kitaabka qur-aanka ah waa la madalufiyey, waa lagu ciyaaray, waa lagu tuntay. Idinku idinka baahan inaad u hilisaan hawsha. Ogaada hawshaa la ogaado. Xadana Alqudaani waa Axmed bn Cubaydillaahi Alqudaani, waa nin saduuq. Qaala wuxuuhi imaamkaas xadana Kaiir ibn Abi Kathiir waa laa ba'sa bihi, laa ba'sa bihi. Magaciisa marka Abu Kathiir kaa dambe Xabiib baa la yidhahdaa. Qaala wuxuu uhi imaamkaas xadana Thaabit bn Aslam Albunani can Asma radi allahu tacaala canh can Nabi sal slam qaal laa yakunu alkhurqu, walkhurqu waa naqiidu rifqi, ضد الرفqi.
Rifqi waxaa ka soo horjeeda khurqi, khurqina waxaa ka soo horjeeda rifqi. Laa yakuunu ma ahaado alkhurqu doqonnimadu, nacasnimadu, wax dhaqanaan munaasab ahayn iyo waxaanan kaa mudnayn ama iga kaa qabanin markaad ila qaabisho, maxaan ku leeyahay? Oo nacasa war iga tag baan ku leeyahay. Nacas. Alkhurqu waa jahliga camaliga ah, dhaqan xumada aad kala garan weydo qofkan wuxuu kaa mudan, ninka culimada wuxuu kaa mudan yahay, waayeelka muslimiinta wuxuu kaa mudan yahay, macallinka waxbuu kaa mudan yahay, ilmahaadu waxbuu kaa mudan yahay, xaaskaadu, hooyada, dadku waa darajaad. Wuxuu dhan ba hadaad ku khalado ood isxambaarsiso, waa maxay? Maxaa tahay? Nacas aan kala garanaynin wuxuu asagu mudan yahay, waxa laga mudan yahay, xubnaha ma kala yaqaan. Neefka adhiga marka la qalo, xubnaha gabdhaha yararka adhiga raaca la siiyaa, sindheer baa la odhan jiraa la siiyaa gabdhaha. Haweenku xubin bay leeyihiinoo dhaqankii Soomaliyan ka hadlaya, caloolayda iyo hooyo iyo madaxbaa iyo minjibaha laisku siiyaa. Wadaaduhu sakaarka iyo waxay lahaan jireen iyo howlaha kale, caamadu xubin bay lahaayeen. Wixii oo dhan baad isku khasasta ood sakaarka ku bilowdo, foodida adhiga raacaysa ku bilowdo, ood baridii iyo kuruskiina siisa haweenkii, culummada aad u keenta caloosha ka warrab. Waa tusaalaan u jeedaa, waxba macaayahay. Ayib, inta waa hilib Ilaahay baneeyo xalaala. Dadku waa xubno. Anzilu nnaasa manaasilahum, nabigu wuxuuna amray an nunazila naasa manaazilahum. Haddaad kala garan weydo marka axad walba wuxuu kaa mudan iyo xubinkiisa, hada huwa alkhurqu, waa doqonnimo iyo nacasnimo iyo dabaalnimo wey. Rifqiguna waa maxay? Rifqigu liidnaan ma aha, jileec iyo ducfi ma. Waxaa loo jeedaa inaad garato axad walba maqaamkuu leeyahay, kulana dhaqanto, saasaa loo jeedaa. Laa yakuunu ma ahaada alkhurqu doqonnimadu ma gasho fii shayin shay ilaa shaanahu, wuu cambaareeyaa, wuu dhaleeceeyaa, wuu fool xumeeyaa. Shayku waa maxay? Waa foolxumayn, tacyiib ayuu ka dhigay. Laa yakuunu ma ahaada alkhurqu dabaalnimadu ama nacasnimadu ma gasho fii shayin shay ma gasho ilaa shaanahu, ilaa shaanahu, wuu bi'iyaa, wuu ku ciyaaraa. Wa ina Allaha subxaanahu wa tacala rafiiqun, dhimriyo weeye, yuxibu jecel alrifqa, dhimrinta jecel ama dhaqan wanaagga jecel. Saad khulqiga marka ugu fasirto, wuu soo noqon doonaa xadiidku min xadiid Caaisha, 469 buu ku iman doonaa min ariiqin ukhra, 475na min xadiidi Anas oo kale uu ku iman doonaa. Xadana Camr ibn Marzuuq qaala akhbarana Shucb alxajaaj can Qataada ibni Dacamata asaduusi qaal samictu Cabdallahi ibn Abi Cutbata, waa hiqa mashhuura, yuxaditu can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu qaal kaana rasuulu llah, rasuulka ilah wuxuu ahaa ashadda mid daran xayaan xagga xishoodka min alcadiraa'i, gabadha yar ee bikaaradu ka xishood badnaa, fii khidriha ee gandoobkeeda ku jirta iyo dahaadhkeeda. Gabadha gurigeeda weli aan ka soo bixin, in rag la dhaqmin, in dhallinyaro dhex gelin, say u xishooto si ka daran buu suban uga sariigan jiray dhaqanka aan wanaagsanayn iyo waxaan markaa munaasabka ahayn. Kaana rasuulullah, rasuulullah wuxuu ashadda kii daran xayaan xagga xishoodka min alcadraa'i, gabadha bikaarada ah, fii khidriha ay fii sitraha ee ku jirta maqabiyadeedii iyo dahaadhkeedii. Yacni guri loo samayn jiraa jiroo daah bay gabdhu xagga ka mari jireen, hooyadooda, aabbahood, carruurtooda ma soo dhexgalaan. Reexamarku waa yaqaana markay gabadhu inta yartahay dadka iska dhexboodi, waxaa laga yaabaa inay masaajid iskaga soo tukato, ragga dhex istaagto, laakiin maalinka isqaybaashay la yidhahdo dhiiggii baa kusoo socda ama weyqaan gaari rabtaa la yidhaahdo, waa laga sooci dadka reerka, xataa laga dhex bixin, dahaadh iyo guri baa xagga laga marin, raashinka hoos baa laga siinhayaa. Ninka raba inuu guursado xataa wejigeeda la tusi maayo. Inta yartay meelaha orordayso fiirsaa la leeyahay. Gabadhii waaga yareed meelahan joogtay oo naag weyn haye, diyaar muu tahay? Wax lagu tusay xataa ma jiro. Ru'ya sharciya gadaal baa laga keeno, waadan baa la fahansiin, war hadda maysan ogolayn. Ayib, wa kaana suban wuxuu maadaama uu xishood badnaa, idaa kariha markuu dhibsado ama koosado shayan shay, carafnaahu waxaanu ka garan jirray oon ka dareemi jirray fii wajhi, wejigiisa. Saa darteed maadaama xishood badnaa nabigu, meeshuu fadhiyo hadday shay uu dhibsado lagu sheego, wejigiisaanu ka akhrisan jiray. Sidaasay saxaabadu leeyihin, Caasha iyo Abu Saciid leeyahay. Xadiidku waa asna u iman doonaa, 599 buu ku iman doonaa min ariiqin ukhra. Idan marka nabigu siduu xishoo jira loo xishoodo waa in laga xishoodo xumaanta, laga sariigto ereyada qaarkood, xataa afka laga ilaaliyo markii ayna maslaxa ku qumin. Xadaثna Axmed ibn Cabdillaah ibn Yunis alyarbuuci قال xdثna زهير بن معاوية بن أبو خيثمة الجعفي عن قابوس بن أبي ظبيان ومختلف فيه والراجح أنه ثقة أو صدوق حسن الحديث. Ninka waa laisku khilaafay, Wadaadaha Cabdallah Sacad wuxuu leeyahy waraajic annahu daciif, sawaabkuna waa cagsiga, waraajic annahu saduuqun xasan xadiid cinda jumhuur ahli cilm. Wadaadkii loo Abu Xafs ibn Shaahin baa kitaab wuxuu leeyahay yidhaahdo ikhtilaaf, waxaa dikru man ikhtalafa alculamaau wa nuqaadu alxadiidi fiihi, dikru man ikhtalafa alculamaau wa nuqaadu alxadiidi fiihi, kitaab buu leeyahay aad u qiimo badan. Wuxuu ku ururiyey ruwaaday rijaasha isku khilaafeen ahluxadiidku, kadibna qowlku u arko taxqiiq ayuu sheegaa. Ninkan uu ku daray wuxuu yidhi, wuxuu sheegay mujarixiintii buu sheegay iyo mucadiliintii. Ragga mucadiliinta waxay u xoog badnaa Yaxya bn Maciin. Wuxuu yidhi wahada alkhilaafu fii Qaabuus yuujibu imda'a xadiiihi, imda'a xadiiihi, xadiidka in la mariyo oo la xujaysto yuu keenayaa, lianna axada lam yatcan calayhi walam yabin. Dacniga laysa bidaaka iyo lam yakun bilqawiyi iyo in la yidhahda mooyeene, nin cilada uu xadiidka lagu radinaya caddeeyey ma jiro, si fiican u caddeeyey. Hadal dheer kadib wuxuu wayaxya qad wathaqahu waxadiiuhu qariib, waxadiiuhu qariib. Ra'yigaa marka ra'y Bukhaari weeye, ra'y Bukhaari baa sidaa ah. Ninka asaga waa nin saduuqa, waana laysku khilaafay, waana laysku khilaafay, laakiin waa nin saduuqa. Ayib. Ana abaahu aabihii oo Xusayn ibn Qaabuus ibn Abi Dhabyaan, waa Qaabuus ibn Xusayn ibnu Jundub, ibnu Jundub. Odayga Abu Dabyaana magaciisu waa Xusayn ibnu Jundub. Odaygu waa nin iqa, wiilka Qaabuusun baa la isku haya. Xadathu can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhu an sal slam qaal: alhadyu الصaalixu walsamtu waliqtisaadu juzء min 70 juz'an min annubuwa. Alhadyu الصaalixu, dhaqan wanaagku, hadyigu huna waa dhaqanka iyo siirada, dhaqanka wanaagsan iyo wasamtu hay-adda wanaagsan. Hay-ad samtuguna waa hoomaalka, muuqaalkaada. Nin dhaqan fiicanoo waxaa jira markaas isha lagu dhufto laga diido oo bah la moodi dilaa'a ama tuug wax dhaca aad moodi qaabkiisa. Marka in qaab quruxsan iyo dhaqan wanaag isku kaa raacaan waa hawlihii ambiyada lagu yaqaanay wey. Ambiyadu dad quruxsan bay ahay xagga muuqaalka, xagga dhaqankana ummadda u dhaqan wanaagsanaayeen. Rabbi inuu iskugu kaa daro dhaqan wanaagsan oo diimeed iyo muuqaal quruxsan, lebis quruxsan, weji quruxsan, marka lagu arko lagu soo joogsanayo oon lagaa tegayn, salaanta lagula dhaafayn, adoo fadhiyan salaanta lagula dhaafay, ila si kale ad u egtahay. Labadaasoo laiskugu kaa daray iyo waliqtisaadu in la dhexdhexaysto oo arrimaada dhexdhexdaad ku wadoodana aan taraarin, xaggana aadan dib marin. Waa juzun gabalo min 70 juzan, 70 qaybood ka mida oo min anubuwa, nubuwadii oo 70 loo qaybiyey qayb ka mida lagu siiyey. Yacni waa maxay? Dhaqankii ambiyada dhaqan ka midaad haysataa wey. Ambiyada dhaqankoodii marka 70 qaybood laga dhigo wax baa lagaa siiyey. Waa haddii lagaa helo alhadyu saalix. Waa maxay? Waa asiira saalixa, dhaqan wanaagsan, toosan, run sheegid, alla kacabsi, xishood, diintoo loo dadaalo, wixii qof muslima lagu yaqaan baa alhadyu saalix loo jeeda. Wasamtu waa maxay? Waa hay-addii shakliga alxasana. Somayna hadda kor soo marin nin Soomaaliya oon aan caqli badnayn yaa rita ka fakaday. Hadda idinka sheegay Soomaaliya, ritigii baa asaga islaantiisa baa in badan raadinhayay. Maalin daba iyagoo daalay baa nin ka hor yimid quruxsan oo gadh weyn oo garba kala fog oo weji wareegsan leh oo nabiga u eg xagga muuqaalka. Ninkii bay ku dheheen baadi sheeg oo baadi islaan sheeg bay dheheen. Wuxuu yidhi maxaa idinka maqan? Riti noocaa noocaasa. Indhuhu isku qaba. Wuxuu darin meel aan soo maray shalay buu ritiga noocaasa daaqayay. Tilmaan meeshii buu tilmaamay. Halkii bay soo istaageen ritigii meesha raad iyo ruux iyo raq midna ma leh. Islaanta caqliba odayguna lowsaal buu ahaa. Markii muddo uu raad gooyey xag ka wareeg waxba waayey, yaa waxay islaanta tidhi amuu ninkii been inoo sheegaya. Been ma sheegi karo, Nabi Maxamed buu ninkaa u ekaa. Ninkaa been ma sheegi karo, hee yuu u ekaa Nabi Maxamed. Idan muuqaalka way samtigu wadaaddaha waxay dhan waa isku mid iyo waa kala duwan, nabiga kala qaaday. Walcadfu yaqtadii almughaayarata fi aslihi min baabi cadfi sifaat, xataa hadday noqoto way kala duwanta. Marka alhadyu saalix waa maxay? Waa asiira almustaqiima, alariiqa almustaqiima, wasamtu hay-adda wanaagsan iyo hoomaalka wanaagsan, waliqtisaadu fi lacmaal, inaad dhaxaysatoodan aan taraarin oo khaariji aadan noqonin, xaggana aan dabagelisku kuu bixinoo aadan noqonin murji jaafi'a, ahluljafaa'i walghuluwi aad dhaxaysaa la rabaa. Waan idin odhan jiray bayduna yaysan kuu goyn, dabageliskuna Isan kuu bixin. Reemigu awrta markay jiiraha iyo laagaha ka daadejinhayaan ama markay raraanba, maxaa loo xidhaa? Halkana xadhig weyn baa lagaga qabtaa oo kabaalka iyo heryadoo dhan ba haya, midna saynta loo soo geliya asaguna oo asaguna bartu kii hore haya. Kan muxuu daawo ka yahay dabada loo geliyey, saynta loo geliyey? Markuu meel goda ka daadegaya ritugu, aqalku yuusan luquntiisa iskugu tegin ama xagga hore uusan u dhicin aqalku. Kanna muxuu daawo ka yahay? Markuu meel kore korahayo ama jiir ka baxayo ama malka ka baxaayo, yuu aqalku siibani, asaguna meeshuu ku jajabi. Labadaa xadhig ninkay u gaan, ka hore ninkuu u gaa maxaa la yidhahdaa? Bayda ninkay u goodo waa khaariji buu noqonaya, ninkay dabagelis ku baxana murji buu noqonaya. In badan baa idiin sheegay saad u fahantaan. Ayib, waliqtisaadu dhexdhexaysigu juz'un min 70 juz'an min annubuwa. Idan nabi baa tahay ma aha, laakiin dhaqankii wanaagsanaa ee ambiyada yaa wax lagaa siiye weeye. Riwaayaadka qaarkood waxay u badan yihiin 24 ama 25. Riwaayada 70-ka ah wadaaddaa far ku goda, laakiin Bukhaari hawshaasi dheg jalaq umuun siinin. Daciifun buu Albaani yidhi, wasawaab annahu xasan. Xadiidku waa xasan, hadduusan saxiixba ahaynba xadiidku waa xasan. Ayib, xadiidku marka inuu xasan yahay ayaa marka raajixa, ayaa raajixa. Maxaa yeelay wax kaloon Qaabuus ibn Abi Dhabyaan buu sheekh ku eedeynaya. Qaabuusna waa inaga soo maray, alraajixu fiihi annahu saduuqun xasanu alxadiid, wathaqahu Yaxya bnu Maciin walabu Yacquub bnu Sufyaan Alfasawi, Cijli ibnu Cadiy, jamac min ahli cilmi baa sidaa maray. Ninka la odhan jiray Axmed Shaakirna asagu wuxuu yihi xadiidku waaba saxiixu lisnaad, saxiixu lisnaad ayuu isagu marahayaaba. Tirmidina xadiidka wuu taxsiiniyaa min ariiqin ukhra, mutaabacaad iyo shawaahid fara badanna wuu leeyahay. Waxayna mutaabacaadku shawaahid u badan yihiin tirada 70-ka in lagu bedelo 24. Alhadyu asaalixu walsamtu waliqtisaadu juz'un min 24 juz'an, juz'un min 25 juz'an min annubuwa, intaa keliya xagga tirada. Xadana Xafs bn Cumar ibn Xaarith Abu Cumar Alxawdi qaala xadana Shucb bn Xajaaj can Ilmiqdaam bn Shurayx can abi Shurayx bn Haani'ah can Caaisha radi allahu tacaala canha. Miqdaam waa ibnu Shurayx, Shurayxna waa ina Haani. Can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat: kuntu waxaana calaa baciirin, ritibaan saara oo gaadiid ah, maalin maalmaha ka mid a, fiihi ay ku jirto sucuubatun qallafsanaan, riti xoogow jaguug ah oon ku fiicnayn gaadiidka iyo in la isticmaalo ayaa maalin kusoo safray jiri. Kuntu calaa baciirin, neef geelaan saaraa, fiihi sucuubatun, xoogow qallayf ah iyo adayg, yacni waa bayr buu qabaa laga yaaba ama jaguug buu ahaa, awrta iska dida ama aan kaa soconaynin ama keenadii xadhiggaba kugu goynhaya, ku tuurahaya, ama ulba xataa lagu iska fadhiisa markaad caanaata iska fadhiisanaya. Riti dhib badan baa maalin yaan soo qaatay jiri. Faqaala nabiyu alayh salatu salaam: Calayki birifqi. Ritigaada waad garaaci, waad ku qayli markuu neefku ku dhibo, waad ogtiin dhaqan baa sidaa iska ah. Nabigu marka Caaishu arkay oo wax ku dhiban ritigi, nabigu wuxuu uhi: calayki, ogow, birifqi, dhimrinta, kaadsiinyaha, ogow, dhaqanka wanaagsan, hadda qumabin Caaishoy. Fainahu laa yakuunu, ma ahaado, fainahu rifqigu laa cafwan, rifqigu ma ahaado fii shayin, shay ma galo, ilaa zana, waa qurxiya, waa bilaa. Xataa markaa ritiga la dhaqmi oo xoolaha dhaqayso, rifqi baa la rabaa. Hebel xooluhu u daran yahin, somaydaan maqan? Ree hebel haweenka waa u daran yihiin, gabadh lama siiyaa ku leeyihiin. Rifqigaa ku yar qolyaha iyaga xagga dumarka marka la maraayo, rifqigaa ku yar. Ayib, gabdhaha shaqaalaha shaqeeyeed soo kaxaysataan mushaarka siisaan, mid baa weelasha eber ka dhig, maalin walba laba bakeri bay jabini, bil walba inaad soo adeegto, maacuun baad gadi, islaantii alaabtii waa dhammaatay, ma aqaano, waa la riiqay. Carruurtaa kala duwan, ilmaha asagu waxba jabinaynin ama sanadka laga yaaba inuu bakeeri jabiyo, kuwana intay joogaan waxoo dhan bay riiqahayaan. Ilaa waagii dambe Soomaali iskugu ducayn jireen markay gabadh iyo nin isku cusub oo udubcad loo ducaynhayo: alaabtan meesha taalla wax jajabiya Allaha keeno. Maxaa laga wadaa? Owlaad Allaha keena laga wadaa. Wax jajabisku marka waa saas. Fainahu laa yakuunu, ma ahaado, fainahu rifqigu laa yakuunu, ma galo, fi shayin, shay, ilaa zaana, wuu bilaa, wuu qurxiyaa. Dhimrin iyo maamul wanaag waxay galaan way hagaajiyaan, waxba ma bixiyaan. Ayib, waa xishoodkii oo kale. Walaa yunzacu, lagama siibo rifqigii, dhimrintii, min shayin, shay lagama siibo, lagama dhartiro, ilaa shaana, wuu bi'iyaa, wuu halleeyaa, wuu fool xumeeyaa. Ayib, wuuna iman doonaa xadiidku asaguna bacda khamsati axaadiis, 475. Xadaثna Cabdilcaziiz. Cabdilcaziizkan waa laisku maandhaafay. Waan fifiiriyey doorka hore, waxaan maray inuu ahaa ninkii caanka ahaa Cabdilcaziiz ibn Cabdillaahi Alawsi. Waan hadda soo maraynay cashriga aan ku bilownay, so isaga ma waxaan ku bilownay ninka inuu yahayba, liannahu huwa almashhuur fi riwaaya, fi riwaayat Albukhaari canhu fi saxiixi wa fi kutubihi, laakiin ma helin riwaaya lahu can ilwaliid Muslim. Sheekhan Waliid Muslim asagoo wax ka warinaya ma helin. Idan Cabdilcaziiz kale inuu yahay baa muuqanaysa, oo ah Cabdilcaziiz ibnu Yaxya, Cabdilcaziiz ibnu Yaxya Alxaraani, Abu Yuusuf Alxaraani, ninka inuu yahay baa marka muuqanaysa. Marka ijtihaadka hore waa marjuucun canhu, haddii marka kii hore xataa uu saxnaado. Bal dib u fiiriya, intaas anugu kale arkay. Wabittaali ninka la yidhaahdo Cabdilcaziiz ibnu Yaxya Alxaraani Abu Yuusuf, asagaa Welid wax ka wariya, waana sheikhu Lbukhaari, waa sheikhu Lbukhaari. Laakiin waa tan aydan ishkaalka igu keentay waxaa weeye, alimaam Almizi markuu marayay ninkan wuxuu yidhi un kharaja lahu Abu Daawuud waannasaa'i. Calaamadii ramsiga wuxuu siiyey inuu yahay min rijaali Annasaa'i wa Abi Daawuud. Marka Cabdilcaziiz ibnu Yaxya Alxaraani hadduu ninkan yahay, wuxuu siin lahaa calaamadii bakh buu ku dari lahaa, tii Bukhaarina uu ku dari lahaa. Taana ishkaal bay ugu keentay. Marka bal idinku soo taxqiijiyay. Calaa ayati xaal, ninka hadda waxaan ku maraynaa inuu yahay Cabdilcaziiz ibnu Yaxya Alxaraani Abu Yuusuf. Xadana Alwaliid ibnu Muslimin can Abi Raaficin. Abu Raafic magaciisa Ismaaciil ibnu Raafic baa la yidhahdaa, ibnu Cumayr Alansaari. Ninka waa daciifu lxifdi, ninka waa daciifu lxifdi ayuu xaafidku maray, xaafidku sidaasuu maray, waana sida ay u badan yihiin ahlulcilmigu. Ama Albukhaari ariiqa gooni u maray, mujtahid madax bannaanoo mutlaqa wey fi alaxaadiid wa fi alaxkaam, fi alfiqiyaati wa fi alrijaali wa fi lxukmi ala alaxaadiid, waa mujtahid mutlaqa ijmaacan. Ijmaacan haddaa muran male, mujtahid mutlaqa yaha hawsha fi alxadiid warijaal. Marka asagu wuxuu leeyahy ninkan Abu Raafica ee Ismaaciil ibnu Raafic ibnu Cumar Alansaari Alqaas ee qaasiga ahaa ee waacidka ahaa ma aha nin daciifa, waa nin la xujaysan karo ayuu maray. Jumhuurtu waxay qabaan Axmed iyo Ibnu Muciin iyo inuu daciif yahay qabaan, bal niman baa tillaabsado waxay dhahan waa matruuku lxadiid. Nasaa'i wuxuu yihi waa matruuku lxadiid, waa mutashadid. Daaraqudni wuxuu yihi waa matruukun. Tirmidi baa xadiid ka wariya min ariiqi Alwaliid Muslim can Abi Raaficin buu ka wariya fii sunanihi. Markaasu wuxuu yidhi xadiidku waa isnaadu waa gariibun laysa bidaka. Wa samictu Muxammadan, waayo yani Albukhaariya, wuxuu yidhi ninka la yidhaha hebel hebel, wuxuu yidhi qad dacafahu bacdu ahli alxadiid wa samictu Muxammadan yaquulu huwa hiqatun muqaaribu alxadiid, huwa hiqatun muqaaribu alxadiid. Ra'yiga Bukhaari fiihi waa sidaa, wuuna og yahay waxay raggan ka yidhaahdeen. Istiqraa baa lagu kala tegaya. Xadiistii buu ururiyey, muqaaribu alxadiid, ragga eynigiisa ku tabaqada xadiidkiisu waa u dhow yahay. Waxaa lagu gal raawi waa maxay? Raawi markaad soo gaadha adu waad la kulanto, meel baad saari, waa taqaanaa. Markuu laakiin kaa horreeyey oodan soo gaadhin, maxaa la dabagalaa? Marwiyaadkiisii wuxuu isagu wariyaa la ururin, ruwaaddu suu u khilaafo, suu u waafaqo, alfaaddu suu u gooyo, asnaaniddu soo ugu khaldamo, matniga suu u ilaaliyaa la qiimaynaya, kadibna go'aan baa laga gaadhaya. Sabri baa lagu samaynaya, taqsiim biriwaayaatihi, go'aan baa laga gaadhaya. Marka muxadisiintu ninkan say u xukumeen 100 sanaba u dhaxaysee, Axmed buu xukumaya, taabici buu xukumaya. Daara Qudni baa taabici ka hadlay, meeqa sana udhaxaysa? 400 sano wax ku dhow waa udhaxaysa. Qarniga afraad dhammaadkiisa buu Daara Qudni dhintay, waad garanaysa. Wuxuu soo gaadhay Baaqilaani oo qarnigii afraad shanaad wax ka soo gaadhay, 402-da dhintay. Maxaa yeelay waa asabr baa la istiqraa, riwaayaadka la ururaya, waxaad werisoo dhan baa la keeni, xadiis xadiis baa loo dabageli, muwaafaqada iyo mukhaalafada, tashadudka, tafarudka, waxaasoo dhan baa la fiirinaya, kadibna go'aan baa lagaa soo saaraya. Bukhaari wuxuu yidhi ninkan waan dabagalayo, hiqatun fii diinihi, huwa hiqatun fii diinihi baa loo jeedaa. Hiqatun muqaarib muxuu ka wadaa? Hiqadu waa fi diyaana, taa muran ma laha. Xagga riwaayadsun muqaarib alxadiid ee saalix alxadiid, xadiidkiisu waa u dhowiyey axaadiista, waa la xujaysanaya. Halkaasuu maray oo ku khilaafay. Saajiba u dhow. Bukhaari wuxuu yidhi saduuqun layinun fi lxadiidi yahimu, waa nin saduuqa fii diinihi, laakiin xogow dacfi baa ku jira, waana waxbanu ismoodsiiyaa. Bukhaari wuxuu leeyahay sanadkan iyo matnigan ninkan wuu qabtay, Maxaa yeelay ragga ka qaatay Saciid Almaqbari xadiidka baan dib way waafaqeen kulligood, saasuu u xujaysanaya. Can Saciid Almaqbari can abiihi Saciid, abiihi Abu Saciid ah Kaysaan ibnu Kaysaan, can abi radi allahu taala can abiihi oo marka Abu Saciida can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaal qaala rasul sal ly slam: iyaakum washuxa, iyaakum iska ilaaliya, iska jira muslimiinay, washuxa bakhaylnimada, gacan adayga. Waa inaga soo maray lu'mi iyo shuxi iyo bukhli waxa u dhexeeya, habeen dhaweed baynu soo marray, idinku soo celin maayo. Fainahu ahlaka, wuxuu halaagay shuxigu, man kaana qablakum, dadka idinka horreeyey buu halaagoo baaba'shay. Safaku waxay daadiyeen min ajli shuxi dimaam, dhiiggoodii bay daadiyeen. Waxa laysku baabiso ma aha shuxi. Gabadha anaa guursanaya, ma anaa guursan baa laisku dilaa. Dhulkan annagaa ka cabiya, annagaa baa laisku baabi'iyaa. Beerta annaga anaa abuuranaya, maya abuuran maysid baa laisku dilaa. Goofka anaa lahaan jiray iyo maya eber layskaga dhigay. Kursiga anaa ka taliya, ka talin maysid baa laisku baabi'iyaa. Wuxuu ku xambaaray an safakuu dimaam, waynu soo marray. Ummadihii idinka horreeyey buu halaagana. Muxuu leeyahay? Wixii ummaddii kaa horreeye halaagay idinkuna waa idin halaagayaa wey. Soomaali way sheegeen, waxay dheheen curadkii, cudurkii kaa dilay curadka maxaad uga cabsataa? Garadambayska. Haddii ilmihii u horreeyey qandho iyo kaar kaaga dhintay, habeenka kan yarka uu qandho qabataba waa lagu isku dhexyaaci. Haddii waa kihaay, waa waxoodii ay u dhammaan jireen carruurtu. Safaku waxay daaseen dimaam, dhiiggoodii bay xaqdarro ku daadiyeen. Waqatacuu waxay gooyeen arxaamahum, rixinkoodii iyo qaraabanimadkoodii, hilibkoodii bay gooyeen. Wa dulmu, xadgudubkii gardarraduna, dulumaatu mugdiyaal wey yowma alqiyamati, maalin aakhire ka fogaada. Intuu nabigu dulmi ka digay, shay uu ka digay ma jiro. Maalinka hadduu u dambaysa ula dardaarmay yowma xaj alwadaac, wuxuu ihi: yaa cibaad Allahi, laa tadaalamuu taciishu. Xadiid aniga aan mar xadiidka iilo culus weeye markaan waaqaca bulshada fiiriyo. Nabig wuxuu isku xidhay adduunka inaad ku noolaato ood si nool oo sharada ugu noolaato waxay ku xidhan tahay inaad dulmiga ka sariigato. Saa darteed dowladaha gaalada ah ee mushrikiinta ah ee wataniyiinta ee calmaaniyiinta ee laadiniyiinta ah markay Alcadaala alcurfiya ilaaliyeen way dhaqan yihiin. Reer Yurub way dhaqan yihiin, Maraykanku waa dhaqan yahay. Yaa dhaqan? China waa dhaqan yahay. Gaal walbaa dhaqan oo xoogo wuxuun ilaaliya cadaaladda. Fayl baad keensan, shaqaa loo tartami, nin walba darajadiisa iyo aqoontiisa iyo experience lagu xukumaya. Ree hebel weeye iyo goolhelba ka soo jeedaa iyo waa yar yahay iyo uu weyn yahay iyo. Kenyaad imanaysaa, hee, magaca la fiirinaya waa magaca Soomaaliya, North Eastern Mandera ba ka soo jeeda iyo Gaaris, xagga hoosaa la gelinaya. Kisumu ka yimid iyo Rift Valley, shaqada hore laga qoraya. Ma soconayso oo waxay u dhaqmi laayihiin wey. Wakay culummadu yidhaahdeen dowladda kaafirada maca alcadli waxay noolaataa 70 sana, dowladda muslimka ana biduuni cadli ma noolaato walow lisana. Iska ogaada, laa tadaalamuu taciishuu, xadiidka Axmed ee dheeraa. Muslimiinay ha isdulmina, waad noolaanaysaan. Marka annagoo isdulminay baanu jabnay, gaana naga adeegatay. Ilaa dulanka aad joojisaanna waxbay isku keen raaci maayo. Ogaada, wa dulmu dulumaati yowma alqiyaama. Dulmiga aan ka hadla mid curfi, maxaan u jeednaa? Curfi iyo sharci. Dulmi curfi ah, cadaalad curfi, cadaalad sharciya kala jirta, kala ogaada. Cadaalad curfi maxaa laga wadaa? Waxay qoom samaysteen inay wax ku qaybsadaan, sharcigu aysan waafaqsanaanin oo dadkao dhan u siman yihiin, dadkao dhan baa u siman. Sinaanshaha hadday doonto sharcada ha khilaafsanaato oon cidna loo eexanaynin, waxaa loo yaqaana cadaala curfiya. Maa tacaarafa calayhi innaasu wain kaana mukhaalifan lisharci. Aniga lagu dulmo, adna lagugu dulmo, waa inoo dhexeeya. Haddaan anugu dulmo, adna waa dulman tahay. Haddaan biyo cabbana, adna waad cabbi. Waa cadaala curfiya, laakiin waxbaa ka hadlaysan oo ka jaban. Markay shareecada waafaqsan tahayna waa siyaasa caadila, waa cadaala sharciya, waana ta lagu badbaadaya. Haddii marka la waaye, anigu odhan jiray qolyihii markaan saaraa aan ka hadlaya, qolyihii ogaadanaysayna xataa ma yaqaanaan bana gaalnimada sida loo agaasimo. Xataa gaalnimada haddii loo daayo ma agaasiman karaan. Soomaaliduna waa sidaa kulligeedba, qolyahan baan iska saarnahay mooyeen, kulligii baa lamid ah. Ee kolba ninkaan lee ushaa kuu qaban karton baan la fuula anugu. Qolyahan lee way kaa xanaaqina, waan iskaga leexday, le beryaha waa la isdaba istaagaya. Marka cadaalad la'aan wax soconaya ma jiro, cadaalad la'aan wax soconaya ma jiro.
Beryahan dambe waxaa socotaba cadaalad darradii in la diimaynayo, la sharcigaraynayo, oo dawaaqiiddii la odhan waa wulaatu amrin, waa muslimiin, ayagaa ina xukuma. Ninkaad tidhahdo waa diintu ka baxayna, lagugu eedeeyaba oo lagugu caydhsado bay maraysa. Waxa markaa uun 200 sane u dambeysay dadka muslimiinta caamuun hor keenay maxay tahay? Adduunkan Ilaahay ambiyuu ku bilaabay. Axad ku horreeye la abuuriyuu ahaa Nabiyullahi Aadam. Muxuu ahaa? Nabi iyo rasuul buu ahaa. Adduunka waxaa lagu khatimay Nabiyullaahi Maxamed iyo Ciisa lagu khatimay. Inta ka dhaxaysana ambiyaa la soo dirahayay. Nabigu markuu dhintay, usha muslimiinta yaa qabtay? Axadkii muslimiinta ugu aqoon badnaa ee Ilaahay ugu yaqaanay ee ugu diin fiicnaa baa u qabtay. Idinku maxaa 4.5, 4.5 haddii loo fiiriyo khilaafa raashid, Abubakar ma qabteen. Waxaa qaban lahaa oon ku tartami lahaa Cumar, xataa ma yimaadeen, leanna Cumar reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdishan lama tartami karo. Waa reer Bani Cadi oo qoys laandheeraa, laakiin ma gaadhaan labadan reeree reer Bani Cabdishams oo Cuthmaan ka soo jeeday iyo Caliy oo Nabi Maxamed reerkiisa ka soo jeedo, reer Bani Haashima. Kursiga koow waxaa laga dhigi lahaa, la tartansiin lahaa Cuthmaan iyo Cali. Abubakar iyo Cumar waa iska joogi lahay. Marka maad fahanteen? Ilaahay rasuulkiisu 0.5 ma yaqaana. Maxay yaqaanaan? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Sidaas weeye hawsha, ogaada. Baabun alrifqu fi lmaciisha. Wuxuu yihi dhimrintii iyo agaasinkii in la geliyo nolosha, in la geliyo inay fiican tahay. Nabiga horaan soo yidhi fi lamri kullihi buu nabigu soo yidhi, soo maahay? Xadaثana Xarami ibn Xafs ibn Cumar Alcataki qaala xadaثana Cabdulwaaxid ibn Ziyaad qaala xadaثana Saciid ibn Kathiir ibn Cubayd Almulaa'i qaala xadathani abi aabihi. Marka waa Kathiir ibn Cubayd, Kathiir ibn Cubayd waa mawla Abubakr Asidiiq, waa radiicu Caaisha, Caaishu naas la nuugay. Ayib, Abubakar mawlihiisi wey. Ibn Xibaan baa fi hiqaad ku sheegay. Ibn Xajarna wuxuu yihi waa maqbuul buu yidhi, waraajixu annahu saduuq, annahu saduuq, wax jarxiye ma jiro. Ixtaja bihi lbukhaariyu وثق ابن حبان ولم يجرح مع علو طبقته، مع علو طبقته وروايته عن رضيعته عائشة. Gabadhuu naaska la nuugay buu yuu wax ka warinaya hooyadeed. Qaala wuxuu yihi Kathiir bni Cubayd: dakhaltu calaa Caaishan u soo galay, radi Allahu tacaala canha, ummi lmuminiina ahayd. Faqaala waxay tidhi: amsik xataa akhiita naqbatii, ii qabay tidhi intaan ka tolanhayo sarwaalkayga, sarwaalka aan lahayn nadhka aan lahayn ama gelwiska meesha la suro aan lahayn ee dulca lagu xidho, kaasaa naqbada la yidhaahdaa. Idinku sarwaala waad kala qaadaan, sooma? Mid sinyar buu leeyahay, mid wuxuu leeyahay gelwis meel la geliyuu leeyahay, mid xadhig baa lagu xidhaa, xadhig duluc oo dhexda aad ku xidhan oo xagga xagna ka soo bixiso lasku gunto. Kaa maxaa dhahdaa? Kaasaa naqba la yidhaahdaa. Sarwaalka duluca leh ayaa naqba la yidhaahdaa. Marka sarwaalkii baa ka dilaacay hooyadeed, meel buu ka dilaacay. Marka waxay tihi: ii qabo, waa maxramkeedii, soo ma? Ii qabay tiri, aan toshi, inaan tolaan rabaa oo ii qabo. Faqaala waxay tihi: amsik, qabo, dhinacaa qabo, xataa akhiida, ilaa aan toshe, naqbatii, sarwaalkayga duluca leh. Fa amsaktu, waan qabto, waan qabto. Markaasay tolatay buu oy toshay. Faqultu waxaa idhi: yaa umma almu'miniin, hooyoy, low kharajtu, haddaan baxo oo fa akhbartu, maan u sheega maanta waxaad samaysay, sarwaal hoosta aad ka xidhato oo kaa dilaacay inaad ka samri weyday oo tolatay, kadibna aad xidhato, haddaan u sheego, lacaduuhu, waxay ku tirin lahaayeen, minkii, arrinka adiga xaggaada, bukhlan, bakhaylnimo, war maamadu qaduucsanaa bay dhihi lahaayeen buuri. Wuxuu ka hadlayaa curfiga bannaanka ka jira. Adugu sarwaalku markuu yar nuglaado waaba tuuriba, soo ma? Masaakiinta hala siiyo baad sii tuuri. Hooyadii markuu dilaacay waxay tihi: waan tolanhay. Way tolatay, way hagaaji, wayna xidhatay. Sarwaalku dumarka ay xidhaane markay xijaabka kor ka xidhaan ay hoos ka xidhaan weeye, cawradooda inay muuqanin ama lugtooda aan la arkin markay gaadiidka fuulaan ama soconayaan ama hadday kufaanba loogu talagalay wey. Aad buu cawrada u asturaa. Qaala waxay tihi marka hooyadan way canaanatay wiilkii, waxay tihi: absir sha'naka, war arrinkaada ka fiirso. Wa fii riwaaya cinda Ibni Sacad: dacanka, warkaa iska daabatay, warkaa iyo sheekada raqiiska iska tuur. Absir sha'naka, war arrinkaada dhugo, ka fiirso waxaad leedahay. Innahu laa jadiida, maro cusub ma xidho, liman laa yalbasu alkhalaqa, ninkaan hunka xidhanin, ninkaan marada hunka ee dhammaatay aan hagaajisanin, in agaasimanin, intuu dhaqoo feereeyo tolanin, xidhanin.
Hadda kadib isaguna in badan dhar cusub xidhan maayo. Maxay dhaheen Soomaaliya? Matashada iyo matoshe iyo matashiishe hee war dhammaaday. Idan matoshe ninka noqdee, matoshe ninka noqdee dharkiis tolan waaya, asaguna dhar cusub xidhan maayo. Shayga inaad ka maaranta maanta ama uu nugul yahay looma tuuro, mar baad u baahan kartaa. Imisaa shay aad maalin isdhaafisay oo si dhib yar aad ku tusaa u baahatay ood raraadisay maalinka dambe. Marka ha degdegan wey. Absir sha'naka, arrinkaada dhugaytiro ka fiirso eraygaad leedahay. Dacanka warkaa ka bax shakada raqiiska. La inahu laa jadiid waryo shani laa jadiida ay laa yalbasu ljadiida ujeedda hooyde mara cusub ma xidho. Man laa yalbasu lkhalaqa, khalaqa aan iyo qoran khaliqa laanka in la kasriyana waa luqa wey. Marada hunkee dhammaatay ninkaan agaasimanin, aan tolanin, tashiilanin, asaguna kii khasaaro wey. Xasan lisnaad siduu hadda xasan lisnaad u yidhi meelaha kale sheekhuna dhahay ahayd. Kathiir ibn Cubayd lam yuwahiqu ila Ibn Xibbaan. Ibn Xibbaan keligii baa tawhiiqiya, laakiin waa caali tabaqa, yarwi can radiicatihi. Xadiidkuu sheegayna ma xadiid fi lxalaal wala xaraam, waa xadiid adab iyo akhlaaq ku saabsan, laysa fi lxaraami wala fi lxalaal. Idan tashadudkiisu hunaa looma baahno, sidaas inuu wadaad ku socdaa fiicnayd. Baabu maa yuctaa alcabdu cala arifqi. Maa yucta alcabdu, addoonku wuxuu ku helo lagu siiyo cala rifqi, dhimrinta iyo inuu wax tashiisho ama tosho ama dhaqan wanaagsan, tartiib iyo kaantiyo wuxuu addoonku ku helahayo ayuu u baab yahay. Xadana Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qaala xadana Xamaad bnu Salama. Muusa bn Ismaaciil hadduu Xamaadku yidhahdaba waa asaga Xamaad bnu Salama wey. Ayib, hadduu itlaaqo Xamaad bnu Salama wey. Can Xumayd aطawiil can Alxasan ibn Abi Xasan Albasri can Cabdillahi bni Muqafal Almuzani can Nabi sal slam qaala ina Allaha rafiiq, alla waa dhimriye, ina Allaha rafiiqun yuxibu, wuxuu jecel yahay alrifqa, dhimrintuu jecel yahay, waa latiif, xasan lmucaamala, dhaqan wanaagsan ummaddiisa kula dhaqma. Wa yucطi, wuxuu ku bixiyaa calayhi calaa rifqi, ilahi wuxuu ku bixiyaa rifqiga qofkii laga hela wuxuu siiyaa maa laa yucطi, wuxuusan rabbi ku bixinin cala alcunfi, isqardixinta iyo istayrixinta waxaan lagu helin baa kaatiinyaha lagu helaa iyo dhimrinta. وعن يونس حماد وعن حماد عن يونس عن حميد, saasuu u jeeda. Yani Xamaad baa laba sheekh meesha ku leh ayaa hadda ka muuqata. Xamaad can Yunis wa Xumayd baa kutubta kale ku yimid, masaadirta kale ee sunanka Abu Daawuud iyo khayrkii waxaa ku yimid ana Xamaad yarwi can Xumaydin wa Yunisin. Yunis bn Cubayd Albasri iyo Xumayd Alطawiil kilaahuma can Alxasan Albasri can Cabdillahi bn Muqafal can rasuuli illah, sidaasaa kutubta ku taalla. Laakiin huna waxaa ka muuqata cinda Albukhaari ana Xamaadan taabaca Yunusan, saasaa ka muuqata, lanna Xamaadka yarwi can Xumayd wa Yunusun yarwi can Xumayd, saasaa ka muuqata Bukhaari. Laakiin kutubta kale waxaa ku taalla Yunis iyo ninka la yidhi Xumaydba waa shaykha Xamaadin, shaykha Xamaadin, oo Xamaadba wuxuu yidhi can Xumaydin wa Yunus kilaahumaa can Alxasan Albasri. Sidaa marka kutubta dhacday baana sax ah. Marka cantaani inay khalataan u malaynaya oo ay tahay wa can Yunisin wa Xumaydin milahu, wa can Yunisin wa Xumaydin milahu inay taan u malaynaya. Farqiga labada arrimood udhexey waad fahanteen, waxaan diidanaad ila tahay waad fahanteen. Ayib, marna Yunus baa mutaabic noqonaya oo mutaabacaynaya Xamaad fi riwaayati can Xumayd, marna Yunus baa sheikhu Xamaad noqonaya, wuuna yahayba, wuuna yahay. Oo Xamaad ibnu Salama can Yunisin wa Xumaydin kilaahuma can Alxasan Albasri can asaxaabiyi can rasuuli illah. Baabu taskiin wuxuu baab yahay in wax la dejiyo. Ataskiin, xaaladda inaan la kicinin, la siraadinin, la miidaamiyo, la miisaamo. Qaala xadana Aadam bn Iyaas Alcasqalaani qaala xadana Shucb Alxajaaj can Abi Tayaax wasmuhu Yaziid ibn Xumayd الضبعي قال سمعت أنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يسروا, fududeeya arrimaha, arrimakay kacsan tahay dejiya, fududeeya, dabka baasiin ha kusii shubina, xaalad kacsan kor looma siraadiyo. Yasiruu, arrinka fududeeya, walaa tucasiruu, xaajooyinka ha adkaynina, waxaan adkayn yaan la adkayni. Wasakinuu, dejiya hawsha. Sakinuu, dejiya, waa maxay?
Sakinu waa maxay? Sakiinada ogaada idinku, xasiloonada loo jeedaa. Markaad xasiloon tahay, dhaqankaada iyo go'aamada waa xasiloonanaya. Ayib, wasakinuu, hawsha dejiyo, idinkuna isdejiya wey. Walaa tunafiru, ummadda ha fiijinina, nima ummadda fiijiya ha noqonina. Marka bihada alisnaad buu ku yimaadaa fi saxiix 6125. Idan taysiir baa la rabaa duuna tacsiir, taskiin baa la rabaa duuna tanfiir, duuna tanfiir. Marka tanfiirku wuxuu ka soo horjeedaa taskiinka, tacsiir iyo taysiirna waa isdhowrayaan. Ayib, waana nisbi haddee taysiirka iyo tacsiirku iyo taskiinku iyo tanfiirku waa shay nisbi ah. Kolba xaaladda aad joogto wixii ku munaasaba ee ku habboon cala almuqtada sharci baad fiirinaysaa. Ayib, xadaثna qutaybaة bnu saciidi qaala xadaثna jariir bn cabdilxamiid الضبي can caطاء bni saa'ib can abi aabihi oo saa'ib bni malik ah, aabihi waa iqo, ama caطaa ibnu saa'ib waa nin iqa ila anahu ikhtalata fi aakhiri cumrihi. Can Cabdillahi bni camr bni caas, jariirna waa miman samica minhu bacd alikhtilaat, bacd alikhtilaat buu ka maqlay. Sidoo kale waxaa mutaabiciinta Axmed Abu Cawaana can caطaa, asaguna bacd alikhtilaat buu wax ka maqlay. Laakiin xadiidku ayagaa israacooda iyo inuusan iskhilaafin baa tusaysa inuu xifdiye cataa xadiidka, waana sida Bukhaari uu marayo inay sidaa sax tahay buu maraya. Axmed Shaakirna halkaasuu maro, xadiidku waa saxiix buu leeyahay, waana sida saxda. Qaala Cabdullahi bn Camr wuxuu yidhi, Cabdullahi bn Camr Caas wuxuu yidhi, nazala waxaa degay dayfun martibaa fii bani Israa'iil, martibaa ku soo degtay reer Bani Israa'iil, qoys reer Bani Israa'iila yaa habeen niman martiya soo martiyeen. Wa fi daari, gurigaa la martiyena waxaa joogay kalbatun lahum, ayay lahaayeen. Martiba waxay ku soo hagaagtay ay u soo hoyaaday guri uu ay ku nool yahay. Eyna maxaa lagu yaqaanaa? Dadka cusub inuu guulguulo, dadka wejigooda ku cusub uusan aqoonin inuu la dagaalamo, maanta hore waahwahdaa ku hayo laga celiyo, la iskaga gudbo ilaa uu ogaado in dadka meesha jooga iyo martidu ay isku fiican yihiin, ilaa amnigaada uu meel ku hubsado uu dhawaaqahaya, axadkaasuna weerarahaya. Wa asdaqu alashyaai wafaa'an baa ayga la yidhahdaa, wa asdaqu alxayawaanaati wafaa'an. Abaal loo galay xayawaanka u guda og weeye eygu, bini aadamka xataa asagaa ka fiican in badanoo ayaga ka mida. Faqaaluu waxay dhaheen marka qolihii la soo martiyey baa la hadlahaya, eygii bay la hadlahayaa. Si loola hadlaya waa la yaqaanaa, qaab gacanta laga hadlaya, afkana waa laga hadlahaya. Faqaaluu waxay dhaheen, yaa kalba, eygiyow, laa tanbaxii calaa dayfina, caawa martida ha ku dhawaaqin, ha wahwahlaynin, meel fadhiiso, ha lagaa nasto, ha lagaa cidgalo. Waxay la hadleen eygii bay la hadleen. Laa tanbaxii, ha ku dhawaaqin, calaa dayfina, martidana ha ku dhawaaqin, ha gulguulin. Fasixna aljiraa'u, fasixna waxaa dhawaaqay oo afka furtay aljiraa'u, carruurta yareed eyg. Eygu ey muxuu ah irmaano, carruur baa haysta, carruurta baa afka furatayba. Hooyadoo aamusan markay arkeen ayaga baa dagaalamay, waalidkii baa xishooday, yaa soo fakanhaya yaryarkii. Fasixna aljiraa, aljiraa waa jamcu jarwin, jarwiguna waa eyga yarka, maqasha dhasha eyga yaa jarwin la yidhahda. Haddii la jamcina jiraa baa lagu jamciya. Fasixna waxaa dhawaaqay oo afka furtay aljiraaw, eydii yaryarayd, fii batni ee boggeeda ku jiray. Boggeeda ku jiray ma kuwa ay xaamilo ku ahayd baa mise waa kuwii nuugahayay? Daahirku waa kuwii nuugahayay, kuwii nuugahayay use ilaan 7 iyo 8 iyo 10 bay dhashay, wadaarta baashu waxay daadayso. Fadakaruu waxay u sheegeen arrinkaas, reer Bani Israiil waa ahlu qisas bay ahaayeen cajaa'ib. Fadakaruu waxay u sheegeen linabiyin lahum, nabi ambiyada ka mid ah way u sheegeen, waxay dhaheen marti baan reer baa marti baa reer martiday, eyga weynaabaa xishoodoo lala hadlo fadhiistay, carruurta yararkayd baa fakashay loo haylinlayahay, bal ka war nabi allow, hawsha cilmi baa ku jire, ka tali baa la yidhi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, ina mila hada kamathali ummatin, ina mathala hada, cafwan, ina mathala hada kamathali ummatin takunu bacdakum yaglibu sufahaa'uha culamaa'aha, yaglibu sufahaa'uha culamaa'aha. Eygan kii weynaa u xishooday, ku yaryaraan loo maarala'yahay, wuxuu tusaale ugiyo shabahaa ummad gadaashiina iman doonto, culummadeedii iyo caamadeedu caamada ay ka adkaan doonto, cuqaasheedu dheergaradka iyo xukumadoodu yaa laga adkaanoo ardaaladaa ka adkaan doona, reerka u talin doona. Wax idan haysta soo maa. Ina mathala haada, kan mithaalkiisu tusaalihiisu waxaa weeye, maamaawaanimay ku taalaynamay ku timide, ka mathali ummatin, ummad bay la too yihiin, takuunu ahaan doonta bacdahum gadaashin iman doonta. Oo maxay ummaddaa tahay? Yaqlib waxaa adkaan doona Sufaa waa ardaaladeeda, jamcu safiihin, ardaalada, indheer magaradka, nacasiyada, dabaallada ka adkaan doona culamaa ah. Hadda yaa idiin taliya? Ninba ninku ka liita idiin taliya. Yaa reeraha mataala? Ninba ninku ka liita haaliban, ilaa man raxima rabbuhu. Ayib, culamaaha culummadeedii sufaadaba ka adkaanba, ama culummadii sufada u talinba. Wadaadka waxaa hagahaya waxaan ka hadal, wax maanta ka samee. Haddaan reaction ka bixin, haddee aahay, meesha waxaad ku waayeysaa kastan fara badan. Wadaadkaa soo fadhiisanaya, yaa riixaaya? Sufaha riixi waa lagu wadi. Maxay dhaheen Soomaali? Jinka iyo jinniba way ku duufsadaan. Ma maqasheen? Jinka waa facaa baa loo jeeda, waa maamaha reer koonfureed wey la socda hawshaas. Facaa iyo jinniba way ku duufsan. Shaydaanku hadde waa kaa farxalanaya, si lagu qutaynhayo, lagu hutaynhayo umbaa baashu ku dhexdhici. Aad waa in loo fiirsado masladaad ka hadlayso, diintaad mas-uul baa tahay, wariith iyo waarithu alambiyaa baa tahay. Ninka caalimka waa inuu isxurmeeyo. Baraha bulshada waryahan lagu waashana iska ilaaliya. Hadalkiinu ha yaraado, ha miisaanado. Culummada aan la hadlaya iyo dalabatulcilmiga, sida caamada ha noqonina. Meel kasta ka muuqo waa musiibo wey. Qarabtii dhow waan ka hadlay, yaa kuu dirsaday? Soo dinkini laama macruuf waa min baabi furuud alkifaayaat. Fardu cayn maxaa kaaga dhigay? Hawl kalaa ku hayso, cudur kalaa jira. Wadaadihii waxaa soo galay falow iyo fiyuus ba xataa annagana soo galay, aafo soo kor, waa fidno aan haysan jirin ummadii hore ba nagu soo koran. Hawsha adaa la iskaga ilaaliya. Daciifun buuri mawquufan wa ruwiya marfuucan. Waa daciif isagoo mawquufa, isagoo marfuucana waa la wariyaa. Marfuuca daciifa, ama almawquuf waa saxiix. Almawquuf waa saxiix inuu yahay min qowli Cabdillahi bni Camr bni Caas riwaayatan can bani Israa'iila. Ayib, ila saadka uu yaqaana saxaabiga zaamilatayn buu qaato oo ka warin jiray. Wuxuu marka u arkay shareecada inuusan dhaawacayn, faqiih oo caalim ah. Wuxuu arkay marka inuu cibro ku jirto oo kutubu Tawraad uu ku arkay ayuu soo guurin jiray mararka qaarkood. Kanaa ka mid a xadiidkana ka mid a waa saxiixun mawquufan, ey saxaabigu waa ka sugan yahay warka asaga. Laakiin reer Banu Israa'iil annaga iyo waxaa u dhexeeya Cabdullahi bni Camr mafaawisu tanqaticu fiiha acnaaqu libil. Marka in laakiin marfuuc iyo mawquuf waa daciif, waxooga waa tilaabo dheer. Sheekh Albani waxaad moodaysaa inuu wax xurmo aba uusan u haynin ya liabi Cabdillahi Albukhaari, xukumkiisa iyo go'aankiisa wax badan ba inuusan u tala dhigayna. Asaguna hawshaa way ka daba timidoo balaaya Alla ku salliday. Nin walbo nin culamo xurmadiisa meel kaga dhaca walow ijtihaadan, in asaguna qolyaha lagu sallidahayaa. Saa ogaada, Abu Xayaan baa lagu taago nafta u keenay Ibnu Maalik, asna waxaa la daba dhigay Ibnu Hishaam baa alla ku aafiyo daba dhigay. Ninba nin buu rifahaya. Aduu haddaad edebsatee waa lagaa edebsan, haddaad foodhicisana waa lagu foodhicin. Ogow hadda warku waa sidaa. Nin walba marka ha beegto ijtihaadkaadi, anna waan kugu ijtihaadi. Aduu haddaad ku ijtihaada hawsha inaad sheegto, adna qolyaa kugu ijtihaadi oo saan bay ku soconi. Waljazaau min jinsi alcamal. Idan hawshaa marka yaqlibu sufaau culamaah sidaas weeye. Meel walbay hadda taaganta waa fitan taagan weeye. Muslimiinta taladoodii gacanta waxaa ku dhigay saxaabada nool bay imaaratu sufaha timid, imaaratu sufahaa caamu 76 aminkana way taaganta. Dib u fiiriya kuwa madaxda idiin noqday, ninku ninba ninkuu ka diin xumaa unbaa idiin talinaya. Madaxweyne hebel aw culimmadii reerka Soomaaliyeed, muslimiinta culimadeeda aw Sheekh Ibnu Baas, boqoradii reer Sacuud buu aad iskugu fiicnay, asagu ma amiir noqdo? Maxaa shayaadiinta daba dhigay oo ummadda asagoo hogaamiyo? Maalinkii talada muslimiinta ay caama gacanta ku dhigtay waan rogmanay, gaala iskama celin karo, dhaqanna ma jiro, dhammaatay. Marka hawshaa iska ogaad, aad ogaad. Baab alkhurqu, maxaan soo nidhi? Alkhurqu nacasnimadii. Baabka ma gaari karee, mar haddana baab gaari kara halkaa ii joogo. Wallahu subxana wa taala aclam. Ma la odhan karaa wadaadadu qayb bay ka yihiin in caamadu talisaa? See loo odhan karaa? Xoog bay nooga qaateen, wayna maroqsadeen. Intaan annagu waxbarashada ku maqnayn bay xoolo caamadu kasbadeen. Intaan waxbarashada ku maqnayn bay xoolo shaqaysteen. Hadhow markaan soo qalin jabinay oon manhaajka soo barannay, reer ku soo noqonnay, caamaan mudannay.
Biilka annaga noloshaanadii ayagaasaa gacanta ku qabtay, saasay nagu qabsadeen. Saa ma ogta? Sidaas weeye. Hadda wadaadku markuu xereeyo oo meelaha jaamacad ka soo barto, magister soo qaato oo professor soo noqdo oo doctor soo noqdo, yuu u shaqayni. Nin isbitaal furtay, nin meel macad ku leh oo caamaya baa mushaarka siinaya. Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Waa hawshay salafku in badan ka hadleen. Ninka taalibu cilmiga ama caalimka waa inuu samaysto maksab, matjar, meel uu noloshiisa ka dabirto, xirfad ah, mihnad iyo xirfad iyo meherad samayso, adagoo aad naftaada ka dabirto, sadaan caama ugu baahanin. Haddii kale anaa 100,000 ku siin haya oo sheekhow kugu xurmayni, su-aashan waad igu qalluucini, ma soconayso, ma soconayso. Idaa akalat albutuun istaxyat alcuyuun. Af wax cunay xishoo. Muxuu idhi ninkii Sayidina Cumar markuu sanad joogaba hal dhimatay ama libax dilay ama meel lagu gowracay buu wax ka soo goyn jiray fiican. Markaasuu Sayidina Cumar hadiya ugu keeni jiray, jeeni buu usoo goyn, hasha jeenigeeda ama misig dhan buu u keeni jiray. Waagii dambaa ninkii iyo nin kalaa isku qabtay qadiyad. Sayidina Cumar baa loo soo xukuntamay, nakala xukun buhi xaajada. Haye, waana ka soo fadhiista aw adigu makhraatigaadi haye fadhiista. Wuxuu yidhi Sayidina Cumarow, xaajada waxaad u kala goysaa buu yidhi hasha si bowdada looga gooyo kale, hasha si bowdada looga gooyo xukun u kala gooyo. Muxuu ka wadaa? Xusuuso bowdada aan kuu keeni jiray, xukunkan igu qalloocini wey. Wadaadduhu dhibkaasaa haysta qaaliban waa sidaa. Shakhsiyad xumad loo dhashana way jirtaa, hadda kor baa idinka sheekeeyey. Wadaadduhu inta badan miyigii Soomaaliya marka la joogay iyo Soomaaliya inta wax barata waxay aan jirin diinta barata. Ninka nacaska ah ee xoolaha dhaqi waayey, ee geela dhaqi waayey, ee xoolo dhumiska ah, ee maqashi la raacayo guduunaha waraabaha siiya, ee meelaha iska seexda, ninkaasaa ninkan adduunya waxba ka keeni waaye, bal diinta ha lagu fiiriyo la odhan jiray. Wadaadihii hore sidaasay u badnaa, nacasay u badnaayeen. Ninka isagoo fahmo badan oo wax kasta qabanayuu doqon noqon karaa. Soomaaliya waxay dhaheen doqon hadal kama damano. Doqon dooda ayaa jiro, abukaato noqon kara oo looyar noqon kara ayaa jira. Iskuulaadka marka la yimid, markii magaalo la yimidna iskuulka madrasada yaa la geeyaa? Nasrullaahi iyo Najaax iyo Salaam iyo howlaha yaa la geeya? Madrasada islaamiga waxaa la geyn jiray iskuulka gaalada ninka wax ka keeni waaya. Noodisan dib u fiiri, weydiiya dadko dhan weydiiya. 10 nin ka badan baa iga sheekaysay oo soo maray. Wiilku hadduu wiil xariif oo yahay fahmo badan, iskuulkaa la geynaya. Dugsi hoose, primary school baa looga bilaabay, dugsi hoose, dhexe, jaamacad wuu wadi, kadibna shaquu qabanaya, MP buu noqonaya, wasiir buu noqonaya. Ninka class 8 ku soo dhaca ee iskuulka class 8 ka soo dhacaa madrasada la geeyaa, kadibna macad buu dhammayn, jaamacad buu ka bixi, waa sheekh fatwoonhaya. Kenyana sidaasay ahayd, Soomaaliyana sidaasay ahayd. Adugu ma ka mid taha? Anu mama soo marin iskuul iyo dugsi midna ma soo marin. Intaa waa kaftan. Culayskaa waa jira. Culummadu waxaa laga haystaa qaraarkii, noloshii baa laga haystaa. Haddaan waxaan wadnaa marka inaan noloshii idinka yar xorowno. Ganacsi baan bilownay, kiina waan ku fashilannay. Mad kalaan bilownay inaan ka xorownoon halgannoon ummadda hogaamino, tiina waxaan khawaarij baad tihiin, dhiigaad bannaysanaysaan baad la soo istaagteen. Xaggee laydinka baxsadaa? Laakiin waxaan u malayn si wax u socdaa, aakhir waan idinku biyo keeni doonaa. Wuxuu ninkii ree Gaalkacayo baa la yara way soo karay buuri. Ma idinka sheekay? Baa la yara way soo karay. Nin reer Gaalkacyaa waxaa la yidhi markhaati beenaad buu furi jiray, been buu ku dhaaran jiray. Kitaab weyn oo ballaaran baa loo dhigi jiray oo Qur'aan ah, markaasuu baf ka siin jiray. Waagi dambe qolihi itixaadka soo baxeen iyo xaaja laisku qabtay, dhaaraa dhaar baa lagu yeeshay, kitaab yar bay jab kala soo baxeen, ku dhaaraa la yidhi kii musxafka wuu ku dhaartay, kadib gacanta baa girgiriirtay. Kitaabba waaweynna wuu soo mari jiray ogood gacanta waa u fiicnayd. Wuxuu yidhi walle baal la yare wuu isoo karay buuri, kitaab baal weyn baan ku dhaaran jiray, mid yar baa lay dhiibayo kiina waan eeday buuri. Marka hadda waxaan u malay inaan idinku biyo keeni doono insha Allahu tacaala. Maalinka culimo wanaagsan talada idin qabtanna barwaaqe iyo berisamaad iyo horumar baad heli doontaan. Hawshana ha loo shaqeeyo. Wallahu aclam.